Halkan waa buuraleyda Gacan Libaax, meel ka mid ah loona yaqaano Nacas. Waxay wax yar u jirtaa magaalada Isku Dar, dhanka hoose waxaa ka xiga Kulmiye. Farqiga u dhexeeya muuqaalkan iyo muuqaalkan kale waxa weeyaan abaar iyo barwaaqo. Uma baahnaa tilmaam fara badan, labadaba waad aragteen, labadaba waa garanaysaan. Keliya te waxaan ku tilmaami karaa inay tahay nolol iyo nolol la'aan. Waxyaabaha u sababa ee ugu weyn waxaa ka mid ah in aynaan ugu mahadnaqin Ilaahay xilligii barwaaqada. Waa aniga oo jooga xilligii abaarta, mar kalena jooga xilligii barwaaqada. Sidaad arkaysaan, waxaan rabaa inaan idin duubo muuqaalkan oo ku saabsan farqiga u dhexeeya iyo sida adduunku isu bedelayo iyo weliba sidana looga baahan yahay mar walba inay Ilaah u mahadnaqno, sina looga aqbalo xilliyada abaarta markaan Ilaahay baryayna leenahay Ilaahay roob noo keen. Marka waxaan door bidayaa in qof kastaba muuqaalkan uu fogeeyo, islamarkaana fideoga la gareeyo, Ilaahayna uu toobad keeno, una noqdo, kuna mahadnaqo nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Bilowgii bishii shanaad ee sanadkii tegay ayaan halkan anigoo jooga muuqaalkan aan duubay, islamarkaana mar kale ayaan bishan bilowgeedii oo May ah aan duubay muuqaal kale. Markaan meeshaa tegayna waxaan arkay farqiga u dhexeeya. Waxaan doorbiday in aan sameeyo muuqaal, muuqaalkaasoo aan wax badan ku eegi doono. Muuqaalkii waa kan, qayb ka mid ah, qaybo kalena daawan doona, ila soco.
Meel badan baan rabaa, meel biyo badan baan rabaa. Ma dhamaadeen? Halkan ma ka soo baxayaan? Halkay ka soo baxayaan? Ah. Xagga horaan soconnaa, xagga hore kuwii horeen ka helaynaa.
Bishu waa bishii, maalmuhuna waa maalmihii. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan kala duwanaanshiyaha barwaaqo iyo abaar. Sidaas oo kale waxaan isweydiinayay, dad badan ayaad markaad weydiiso talo maxaa dhacay, waxay ku odhanayaan waxaa guuray mere hebel, mere hebel baa yimi, roobku dib u dhacay, waa caynkan kale. Laakiin sababtu taas ma aha. Waxyaabaha ugu weyn ee isbedelay waxa weeyaan markii barwaaqada ahayd Ilaahay umaynaan mahadnaqin in badan oo inaka inaga mid ah, in badan oo inaka inaga mid ah sakadii may bixin, in badan oo inaka inaga midina macaasi, Ilaah dembigana ha dhaafee, ayay gacmaha kula jireen. Taas ayaa waxay keentay in dacwadeennii aan la aqbalin xilligii abaaraha ahayd, sida idin muuqata imaka. Markaa markay barwaaqada tahay iyo markay abaarta tahay labadaba waxaa loo baahan yahay in Ilaahay lagu mahadnaqo, Ilaahay loo noqdo. Anna waxaan doorbiday in aan dadka xasuusiyo, aniga naftayda iyo nafihiinaba, in waxa dunuubteena lagu celin karo arsaaq aynu lahayn ama sidaas oo kale roob inoo di'i lahaa iyo barwaaqo ay noqon lahayd. Dad badan ayaa laga yaabaa inaanay ku baraarugsanayn, islamarkaana aanay ogeyn in waxa aynu qabanayno ama aynu samaynayno ay roobka celin karto ama dhulka waxa ka soo baxaya ay celin karto.
Beriga hore waxaan moodaya durdur baan moodaya, doox buu ahaa ilaa meesha. Durdur badan looga dhigo maalmaha muu go'ayn, laakiin waxa imika aan arkaynaa in meeshii dooxii go'ay, biyihii soo rogmanayay maybe ceelashii inay yaraadeen, inaanu bartan soo gaadhin. Laakiin caynkee buu ahaado maalintaa hore ee aan meesha maraynay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkaas markaad xoogaa muuqaalkan daawanno aan xoogaa idin daawatiyo muuqaalka qaybta labaad. La socod wanaagsan. Hore yaro soconna, halkaa horen gaadhaynaa, halkaasaan daroonta ka kicinaynaa si muuqaalka meesha u aragtaan siday tahay marka iyo sida markii hore ahaydna waan tusi doonaa. Wax yar kadib waxaan rabaa inaad aragtaan muuqaalkii hore. Waxaan soo soconnay imika.
Waqti fara badan waxaan soo socnay 2 saacadood iyo dheeraad. Markaa ina mariya insha Allahu tacaala. Meeshaad aragtaan waad arkaysaan, waxa weeyaan sidan bay ahayd. Sidan aad arkaysaan imaka waa sida imaka ay tahay. Ilaahay nimcadiisa hainoo shubo. Innaka daawashadeennii iyo xoolihii daaqistoodii iyo indhihii ku doogsan jiray intiiba way ka soo noqonayaan, waxba kama goynayaan. Xoolihina waxba kama goynayaan, indhihiina way ka soo noqonayaan. Marka horena waxay ahayd muuqaalka qaybta dambe idin daawatiin doono ama ila eegaba hadduu la dhahdaa imaka waa kana daawasho wanaagsan.
Siyaabo badan oo la isu barbar dhigo muuqaalada ayaa jira, islamarkaana waxa ugu fiican in aan muraayadda kala qaybin lahaa: qaybtan before oo ahaa qaybta barwaaqada, qaybtan after oo qaybta abaarta ahaa. Laakiin waxaan doorbiday oon jeclaystay in muraayaddu idin ballaarnaato, marba muuqaal aad daawataan, muuqaalka barwaaqada mar aad daawataan, kadib muuqaalka abaarta mar kale aad daawataan. Taas ayaa aan sii jeclaystay, sababtoo ah labada siyoodba waan awoodeynay, laakiin waxaan diiday in muuqaalka ku daawanaysaan qayb yar, details badanna aydan arkayn, dhirta, dooga, jawiga qurux badna xilligaas barwaaqada, iyo dhanka kale markaad eegto abaar oo indhuhu kasoo noqonayaan, dooxii aad taqaaneen ee nacas, isla markaana boodh iyo weliba dhirta oo aan cagaarnayn, cirka oo cadceediisu kulushahay, meesha oo lagu sheegay libaax doorka yare barwaaqada ahayd. Laakiin intaasoo dhanba ma jirin, intaasba waxay ahaayeen dhanka wanaagsan. Sidaas awgeed baan aniguna usoo duubay muuqaalkan. Haddaad jeclaan lahayd meel kale oo laga sameyn lahaa before iyo after, way fiicnaan lahayd inaad nala wadaagtid. Haddii aad awoodid, wax noogu soo qorta Instagramka si aan mar dhow si ay u kala horeeyaan u raadin karayno. Haddii kalena commentska inoogu qor. Aad baad mahadsantihiin. Qaybaha kalena waan la socon doonaa insha Allahu tacaala.
Keliya ma noqdo abaar, bal waxaad la daawataa cirka laftigiisa. Iminka sidaa markaad u eegto, waxaad arkaysaa in aanu lahayn wax caad ah ama daruur ah. Marka xilliga barwaaqada waxaad eegtaa cirka, wuu ka qurux badan yahay sidan, waanu ka daruur badan yahay. Xataa mararka aanu daruurta lahayn waxaad arkaysaa inuu ka midab ahaan uga qurux badan yahay. Ma odhanayno waxyaabaha kale ee dad kale ka fikiri karaan, laakiin inagu waxaan maadaama muslimiin nahay waxaan leenahay farqiga u dhexeeya waad dareemaysaa hadday cirka tahay iyo hadday dhulka tahay, hadday dhirta tahay, xataa xoolaha iyo dadka laftigooda ayaa sidaas dareemi karta.
Halkan qoryaha maxaa looga taagay? Markii hore ood baa ku taalay oo oodii baa dib loo bilay, xaggaas loo qaaday. Soo bood. Biyaha fadhiya halkan aan dhex marayna. Arkaysaa soo ma? Way socdaanba.
Markaad eegto muuqaalka xilligii aan duubayay barwaaqada ahayd, si caadiya waxa ay la mid ahaa meelaha kale ee caadiga ah, amabas ma u arkaynin wax sidaa usii qurux badan oo aan wow idhaahdo. Iminka markii abaarta kadib aan dib u daawaday, waxaan arkay in uu yahay wax aan la qiyaasi karin, keliya tana lagu soo koobi karin ereyo, islamarkaana haddii aan idinka sheekeyn lahaa aanan wax aan ku cabiraba heli kareen. Dhanka kale, marka aad eegto in nimco badan aad haysatay, waxaad ogaan kartaa markaad nimcada weydo. Qofka caafimaadka qaba ma oga caafimaadku intuu la egyahay, laakiin haddii uu xanuusto ayuu dareemaa inta uu caafimaadku la ekaa ama qiimuhu lahaa. Marka ay barwaaqada tahay sidaas oo kale ma dareemaysid, laakiin marka abaarta ay noqoto ayaad dib u xasuusanaysaa in abaartu dhib tahay, abaartu xanuun tahay, abaartu imtixaan tahay, sidaas oo kalena barwaaqadu ay tahay nolol. Saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan dib u duubay islamarkaana aan jeclaystay inaan idinla wadaago markaan arkay farqiga u dhexeeya, iyadoo aan ogaa haddana dib markaad u daawato ayaad arkaysaa in nimco fara badan oo aynu haysano aynaan ogeyn, in aan Ilaahay u mahadnaqnana ay tahay waajib. Marka muuqaalkan xataa marka aan duubayo waxa laga yaabaa in aan raadinayo erey aan ku cabiro, islamarkaana aan ka fikirayay talow gabay ma raadisaa mise suugaan kale ayaad ku cabirtaa. Maxaad ku cabiri lahayd gabay nooceeya markaad isbarbar dhigayso xilligan iyo xilligii aad daawateen ama kanaynu ku jiraba imika, maadaama roobka bilow imika yihiin, gabay nooceeya, suugaan nooceeya baad ku cabiri lahayd? Bal nala wadaag haddii suugaanta aad keentay cabirayso labada nooc. Waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad muuqaalkan dib soo gelin lahaa ama muuqaal kale oo quruxda tilmaamaya barwaaqada iyo welibana dhibta ay leedahay abaartu. Bal waxaad ila wadaagi doontaan hadday gabay tahay, hadday hees tahay, hadday tix tahay, haddii ay suugaan kala tahay, intaba oo luuqadeena ama afkeena hooyo ku baxaysa. Aad ba mahadsantihiin saaxiibayaal. Markan waa markaan idiin sheegayaan lahaa waxaan dib u eegay xataa in dhulka wax neefka uu ka jaro ama uu ka gooyo aanay oolin, isla markaana wax indhuhu ay hoos u eegaanba aanay oolin. Marka laga yimaado inaan ku tadaburo, ku cibro qaadano, isla markaana dib Ilaahay uu noqono. Ina mariya muuqaalka qayba kala daawanay.
Rabo in aan muuqaalkan ka reebo waxaa ka mid ah wax edit ah ama color grading ah ama midabka aan ku bedelayo ama aan ku kordhinayo ama aan ku dhimayo, si guud ahayd maba sameynayo, waan joojinayaa.
Kulmiya waa kaas idiin muuqan maayo aan daroonta kiciyo mooyaane. Kulmiya waa halkaas kuma buurtaa yar hoosteeda, buurtaas hoosteeda kuma waan arkay, laakiin idinku arki maysaan. Zoom baa u baahantihiin, zoom.
Waxaan sameynayaa inaan muuqaalkan isagoo sidiisaas ah isku beegbeego, isku hagaajiyo, isla markaana aan idinla wadaago. Idinkuna waxaad indhihiina ku arki doontaan muuqaalkan isaga oo sidii kamaradu ku duubtay ah. Walow labada kamaradood aan ku duubay ay kala duwan yihiin, haddana waxaan rabaa inaad ila daawataan. Dhan kastood eegto muuqaalkan xilliga barwaaqada ah, waxaad arkaysaa in meel kastaba cagaaran tahay, islamarkaana doogu sidaas u haysto. Marka kale ee abaarta ay tahay, xataa dhirta laftigooda caleentooda ayaad odhanaysaa maaha caleentii caadiga ahayd. Halkan aan taaganahay waa ceel. Ceelkan laftigiisa waan duubay isaga oo markan hore waxa biyahaas uu dareerayay wuu fatahay. Marka labaad waan duubay, laakiin waxaan isaga dhaafay ismaan lahayn muuqaalka qaybtan way ku jirtaa. Isaga oo abaar ah, boodh ah, welibana aad odhanaysid meeshu ma gelgelinba. Saaxiibayaal, muuqaalkeennan waxaan isleeyahay inta ayaanu kasii badanin, in yar oo kale ayaan rabaa in hore u soconno. Qaybta buurta markaan korayno iyo qaybta dooxa marka aynu kasii baxayno, labada qayboodba waxaan rabaa inaad ila daawataan. Qaybihii kale markaan idiin sheegayay, xagga marka laga soo dhadhacayo buurta sare, xagga Goonle, labadaba waan ka imi muuqaalada laftigooda haddii Aad jeclaysan lahayd inaan xilliga abaarta intaan duubo aan barbar dhigo xilligii barwaaqada siday ahayd, waan idinla soo wadaagi haddaad jeclaysataan. Haddii kalena muuqaaladeena kale ayaanu dib isaga sii wadan doonaa hadduu la dhahdo. Haddaba haddii ay tahay markii koowaad ee channelkeena timaado, saaxiib, subscribe inoo saar, nagu dhiirigeli markasta oo subscribe sii korodho oo markasta oo mas-uuliyad kaloo dheeraadna sii fuusho. Aad baad mahadsan tahay, videogana inoo like garee. Waxaad barbar dhigtaa haddaad doonaysid in aad daawatid muuqaaladeennan xilliga abaarta iyo xilliga barwaaqada. Waxaad eegtaa dhammaan muuqaalada aan xeebta tagnay waxay ahaayeen xilligii abaarta. Haddaba doorarka dambe ma jeclaan lahayd in aan soo duubno xilliga abaarta goobihii quruxda badnaa aan tagnay? Dadka qaarkood mar aan u sheegay sidaas waxay u yidhaahdeen, "Maya, ha duubin xilliga abaarta dhulka abaartu markay ku dhacdo." Laakiin waxaan jeclaystay anigu muuqaalkan bal inaan tijaab ahaan u sameeyo. Muuqaal horaa jiray isna aan soo duubay, aan soo geliyey, dad fiican baa daawaday. Kanna waxaan eegaynaa bal inta daawata. Waxaan soo duubi doonaa hal muuqaal oo abaarta iyo barwaaqada dhanka hawdkan, xagga buurihii, bal xagga hawdkan waan isbarbar dhigi doonaa. Waxaan duubi doonaa muuqaalo kale. Haddaad muuqaaladaas aad tidhaahdaan waxa weeyaan muuqaalo aad si fiican u daawataan ama aad ka heshaan, muuqaalo kale oo fara badanna waa soo duubi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Dhulka markaan sidaa u eegayo waxaan dib u xasuusanayaa maalinkii iyo welibana xaaladii aan ku sugnayn. Meelaha qaarkood waxaa jirtay in aan ku ambanay oo aan dadka weydiinanay halkee ayaanu u maraa tuuladii heblaaye ahayd ama tuuladii hebel ahayd. Tuulooyinka hebel iyo heblaaye miyay kala leeyihiin? Dabcan haa, way kala leeyihiin. Muuqaalada kale ayaa insha Allahu tacaala hal muuqaal baan sameyn doonaa. Wixii su-aalahee dadku soo qoran ay weydiiyeenna waxaan rabaa inaan hal video aan kaga soo wada jawaabo. Haddaba su-aashaada Instagramka intaad Caalin Abyan ku qorto inoo soo diro, waxaad tiraa muuqaalkaasaan daawaday, waxaan su-aashan hayaa waxa weeyaan waa sidaa iyo sidaa. Haddii ay tahay sida YouTube loo sameeyo, haddii ay tahay sida video loo soo geliyo, haddii ay tahay qalabka aad rabtid inaad isticmaashid, iyo haddii ay tahay sidaad u dalxiisi lahayd iyo goobaha tegi lahayd iyo wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhacaya oo su-aal aad rabtid inaadna weydiisid, si caadiya Instagramka nagu soo qor amaba TikToka. Waxaan filayaa Facebooka laftiisa waa kusoo qori karaysaan. Facebook Caalin Abyan baa ku qoran, TikToka Caalin Abyan, Instagramka Caalin Abyan, sidaas oo kale YouTube-keena waad aragtaaba. Wixii su-aalahay aad qabtaan halkaa noogu soo qora. Aad baan salaamay saaxiibayaal. Muuqaalkeenii waxaan kusoo gabagabeynayaa nooli kulante.